Yaabi lahaydeen 52-dii iskuulkii ugu horreeyay halka Boosaaso oo Talyaanigu sameeyey ayuu ka baxay. Waa 52-dii iskuulku ka baxay. Xamar bay tageen, maxaa la yidhaha, secondarygii ugu horreeyey buu ka baxay. Jaamacad wuxuu tegey, maxaa la yidhaahdaa, ah Czechoslovakia, soo mahan mise Hungary? Jaamacadda markuu ka soo noqday wuxuu soo bartay engineering soo bartay, engineer kiimikuu soo bartay. Markii dowladda, Ilaah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, maxaa la yidhaahdaa, dadka ay tiri aqoon baa wax loo qaadanayaa, ayaa waxaa la geeyey warshadda Jowhar, oo wuxuu ahaa ninka kiimikada isku dara. Intaa kadib maruu aaday, maxaa la yidhaahdaa, dibadda, wax badan buu maqnaa, laakiin wuxuu ka doortay inuu soo noqdo oo muddadii, maxaa la yidhaahdaa, burburkii ka hor duqii magaalada Boosaaso ahaa, oo duqii ugu horreeyey, duqii ugu dambeeyey ee magaalada inta burburka ayuu ahaa. Marka intaa taariikhtaa ka sheekeynaya, maadaama uu, maxaa la yidhahday, magaalada noo faahfaahiyey, tiir ka badana aqoonsi inuu yahay. Intaa kadib annagu hadda waxaan u istaagay oo keliya wixii khudbada ah, wixii siyaasada caawa loo ballansan yahay oo madaxweynaha, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada waxaan malinaya inuu sheegi doono, laakiin wax u istaagay keliya inaan idhaahdo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ku soo dhawow Boosaaso, ku soo dhawow badda baddeeda. Ku soo dhawow badda baddeeda. Markaan Xamar joogno, anigu Xamar baa isku ku dhigtay. Xamar markaan joognay xagga badda, xagga beriga u tukan jirnay. Hadda waxa u tukanaysaan xagga badda. Baddii waa soo wareegtay. Khaliij baan ahay, waxaan nahay jasiirad baan nahay. Baddi waa soo wareegtay. Ku soo dhawaada badda baddeeda, ku soo dhawaada dhulkii uduga, ardu bunt. Bunt waa maxay? Uduga, dhulka uduga weeye. Labadan buurood ya, midna waxaa la yidhahdaa Calmadow, midna waxaa la yidhaahdaa Calmiskaad. Waxaa soo mareen meel la yidhaahdo Karin. Karin waa karin. Haddii aanan meesha loo furnayn, anaga waa xiraan lahayn. Laga soo bilaabo buuraha Golis, Berbera iyo Karinkan Boosaaso maahan, meel furan ma leh. Madaxweyneyaasha marka waxaa looga fadhiyaa karimo badan inay sameeyaan. Waa garanaysa waxaan ku daleeyahay meelo badan in loo furo dalka oo xeebta. Innaga, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaheeni dhan wuxuu ku jiraa xeebta. Kun dhinacan 1000 kilomitir weeye iyo boqol, xaggana 2200. Waxaa la rabaa dariiqii waa soo socdaa, Jabuuta laga soo bilaabay. Halka intaan iskana waa furan tahay. Meeshaan yarta 60-kan kilomitir inta la furo ilaa Xamar in dariiqa la gaarsiiya la rabaa. Intaan waa bilow, laakiin Xamar xeebta in laga aadaan rabnaa, insha Allah. Haddii aan maaragtay kusii dheeraan maayoho, wax haddii aan idhaha taarikh baan gelayaa, waxaa weeye madaxweyne, maxaa la yidhaha, Gaas. Haddii waxaan nahay isku jaamacad baan ahayno, tiimkeygii wey, anaana ka horreeyey. Waana soo dhaweyn doonaa, anigu sida soo dhaweyn maayno, taarikhdan ka hadlay, taarikh baan sheegaya. Madaxweyne Farmaajo walaalkiis baa academic kula jira modern oo Saalax Farmaajo, nin walba yaqaan bay la tahay. Xaggaasna waxaan ahay doctor baan ahay, sarkaal baan ahay, waxyaaba badan baan ahay. Intaasoo dhanna waa iska jirtaa inaan idin sheegaan rabnaa, laakiin waxaan aada u jeclahay in inta aan maxaa gabar Soomaaliyeed oo madaxweynayaasha jecel oo buraanburta in la soo istaajiyo. Ilaa annaga intaan, maxaa la yidhahdaa, u buraanburta ayaa rabnaa gabdhaha iskoolka. Waxaa kaloo waa imaan doontaa, waxaana kaloo si gaar usoo dhaweynayaa Hibo Nuur baa joogtaa la yidhi miya? Oo Hibo Nuurto, anigoo fanaaniinta codkooda meel dhanba ku dhacaya, ayadana soo dhawo waan leenahay. Kulligeen martidoo dhan soo dhawo waan leenahay. Anigu dad kale uma kicin, wixii kale madaxtooyaa ka sheegi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Protokoolkan ayagaa hawsha la yaqaan.
Waxaan u yeerayaa Wasiir Cabdulaahi Belano si ugu soo dhaweeyo madaxda dowladda Puntland iyo madaxda qaranka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل على سيدنا مولانا محمد. Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, mudane madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, murwada sharafta badan, Murwo Hodan, dhammaan labada gole ee dowladda federaalka, dhammaan labada gole ee dowladda Puntland, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, hadal badani meeshan ma jiro. Akhyaartii iyo acyaantii reer Boosood baa, madaxweyne, halkan fadhiya oo hadalkaaga raba. Boosaaso taariikhdeediina waa lagaga sheekeeyey, odayaashiina meeshay fadhiyaan. Sidaa darteed anigu hadal badan odhan maayo. Waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Ugu horreya madaxweynuhu, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa Waas Xasan Ugaas Yaasiin oo xafladda quruxda badan iyo qadadan sharafta leh ku sharfay madaxweynaha uu kuna soo dhoweynayo. Intiina ka soo qayb gashay na aada iyo aad ayaan idinka mahadnaqayaa. Hadal badan meesha kama furan u malinaya, madaxweyne. Waxaa Boosaaso ay ku tustay rabitaankeeda oo ka tarjumaya wadaniyad iyo dowlad jacayl. Dadku meel kasta oo ay kuu soo dhoweynayeen waxay raadinayaan waxaa weeye ay ku arkaan inaad tahay madaxweyne niyad fiican, raba inuu shaqeeyo, haddii lagu taageerana gaarsiiya himilooyinka ay rabaan oo ah wixii ay dowlad ka rajayn jireen ama ka rabi jireen dadku ama ay siin jirtay bay kaa rajaynayaan. Marka madaxweyne, dadku waana ku jecel yihiin, waana xujaysan tahay. Oo xujadu waxaa weeye jacaylkaas in laga jawaabuu rabaa, insha Allahu waanaad ka jawaabi doontaa, iyada oo dadku iyo dowladaha yacni iyo Puntland iyo intii kale oo dowlad goboleedyaduna markii ay midoobaan lagugu taageero, innagoo marka dhammaanteen mida adiguna aad madax u tahay meel lagu wada jeedna, insha Allahu ayaan wixii himiladaadu tahay ama ujeeddooyinkaagu ay tahay horumarin aad gaari doona, insha Allah, haddii Ilaaha yidhaahdo. Waad aragtay madaxweyne Puntland, hadda waxaa laga hadlayay waddo aadda Qandala Boos ka baxda. Waa run, waa 60 kilomitir, laakiin waxaa laga soo wareegaa 300 iyo xoogaa kilomitir u malaynahaya. Annagu waxaan bilawnay isku tashi. Isku tashigu waxa weeye Puntland isku tashata, jeebka dowladda federaalkana ku tashanaysa laftigeeda. Marka intayadii waanu haynaa dadaalkeedii, waanu wadnaa. Shalay waxaad ogeyd sidoo kale waxaanu soo dhagax dhignay waddadii Kalabayr Caluula oo iyaduna aadda dhulka Puntland ugu weyn uguna quruxda badan. Ka hor Garow waxaan ka dhagax dhignay waddada Garowe iyo Taleex. Waxaasoo dhan dhaqaala hadda meel u yaalla ama haynaa ma jiro. Waxaan ku tashanaynaa idanka Ilaahay, iraadadiisa Ilaahay inuu noo fududeeyo, isaan ku tashanaynaa. Kabacdina annagaa isku tashanaynaa. Markay kasii dambaysana adiga iyo madaxda kale ee Soomaaliyeed ayaa lagu tashanayaa, insha Allah. Laakiin waxaan aaminsanahay in haddiiba dadku ay yani ku hamiyeen inay wax qabsadaan, inay qabsan karaan. Marka waa lagula shaqaynayaa, insha Allah. Aduguna dadka waad u shaqaynaysaa. War badan marka meesha kasi inaad madaxweyne soo dhawow.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, marwada sharafta leh Hodan Siciid, golahaaga wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee Puntland, wafdiga ila socda, golaha wasiirada iyo baarlamaanka labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, salaadiinta halka nala joogta, culummada, marti sharafta kale, guud ahaan assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ugaas Yaasiin, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin oo maanta noo sameeyey qada sharaftan, iyo dadweynaha reer Boosaaso sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen oo sharafta badan oo diiran oo ay ku jirto wadannimada, soomaalinimada, midnimada, ee dowlad jeceelka. Aad iyo aad yaan ugu mahad celinaynaa. Beri yaan bixi doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, oo aan tegaynaa Gaalkacyo iyo dhankaas Galmudug hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, Gaalkacyo markaan tagno, haddee labada qaybood waxaan rajaynaynaa oo madaxweynaha hore uga shaqeeyey oo la isu furay inaan sii adkayno dib u heshiisiinta oo dadka waalaha ah aan isu soo dhaweyno, isu keenno. Markaan imid Puntland, waxaan u imid xogdoon, iswaraysi, xoojinta nabadda. Waxaa ii soo baxay marka dhowrkii cisho aan joogay dhowr arrimood. Khudbad dheer ma geli karo oo caawaan insha Allah taftir doonaa, faahfaahin dheer ka bixi doonaa. Waxaa ii soo baxay dardaarankii iyo talooyinkii iyo dareenkii shacabka reer Puntland ay ila qaybsadeen, ay la wadaageen. Dhowr qodob yaa u badnaa, kulli ma soo koobi karo, laakiin waxay igula dardaarmeen oo yidhaahdeen wada shaqayn dowladda dhexdeeda ah iyo dowlad goboleedyada. Waa faahfaahin doonaa insha Allah wada shaqayntaas waxay tahay. Waxay ugula dardaarmeen dib u heshiisiin dadka waalaha ee Soomaaliyeed, in laisku soo jijiido oo laisku soo celiyo oo la walaaleeyo. Waxay ugula dardaarmeen si federaalka loo ballaariyo oo meel walba loo gaarsiiyo.